Dagaal xooggan oo geystay khasaare kala duwan ayaa ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud duleedkeeda, kaasoo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab doonayay inay weerar ku qaadaan degmada Ceeldheer, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan inay ka hortageen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo helay xogta weerarka Al-Shabaab ay la damacsanaayeen degmada Ceeldheer ayaa uga hortagay nawaaxiga halka lagu magacaabo deegaanka Haanta Caga Dheere, waxaana war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay in weerarkaasi ay ka hortageen ciidanka dowladda. Guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa dagaal kooban kadib waxa ay sheegeen inay soo afjareen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee qorsheynayay inay weerar ku qaadaan magaalada lagu magacaabo Ceeldheer. Taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, Gaashaanle Maxamed Dhagaweyne, ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyay in Al-Shabaab ay jab xoogan ku gaarsiiyeen howlgalka, isla markaana hadda uu socdo howlgallo xoogan oo ay ku daba jiraan. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka ayuu sheegay in howlgalkan qorsheysan ay fuliyeen isla markaana ay burburiyeen Al-Shabaabkii doonayay inay weerar ku qaadaan magaaladan lagu magacaabo Ceeldheer. Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro xoogan ay ku qaadeen saldhigyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug, waxaana dagaaladaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortagayaan weerarada Al-Shabaab ay aroortii hore ku qaadaan xeryaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, waxaana ay sheegeen inay hadda kadib ay bilaabayaan.